Gruubka ay ku jiraan kaalinta koowaad ayay kaga soo baxeen. Cameroon ayay la group ahaayeen, balse iyagaa wana. Cape Verde markii ugu horreysay ayay koobka adduunka tigidhadeeda u jartay, koobka adduunka ee lagu qabanayo wadamada Maraykanka, Canada iyo Mexico. Maxaan daawad haddaba ka naqaanaa taarikh nololeedka waddankani? Xaggee ku yaallaa? Markii ugu horreysay ciyaaraha ka soo qayb galay? Waa intee dadka ku nooli? Warbixintan ayaan idinka diyaarinay waddanka jasiiradda yara ee Cape Verde, kuna yaalla galbeedka Africa. Cape Verde waa jasiirad ku yaalla galbeedka Africa. Waa dal yaroo leh dad gaara. Qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool 525,000. Inkastoo dadku tirada ahaan ay yar yihiin, haddana waxaa jira bulsho ballaaran oo kasoo jeeda Cape Verde oo ku nool dalalka dibadda sida Burtuqiiska, Netherland, Faransiiska, Luxemburg iyo Maraykanka. Dalkani wuxuu horiyadiisa ka qaatay Burtuqaalka sanadkii 1975-kii, waana xilli u dheer uu ka maqnaa khariirada kubadda cagta Afrika iyo tan caalamkaba. Xulka Cape Verde muu ahayn xul laga yaqaano Afrika, lama tixgelin jirin marka la sameynayo saadaasha tartamada qaranka, umanaysan ahayn ciyaartoy xirfad leh, mana jirin horyaal adag oo gudaha, ma jirin qalab la-aan, dhaqaale xumo iyo caqabado waaweyn ayay ku lahayd horumarka ciyaaraha. Sanadkii 2000 xiriirka kubadda cagta Cape Verde wuxuu qaaday tallaabo istaraatiijiyaed oo muhiima oo ahayd inay ku raad raacaan ciyaartoy asal ahaan ka soo jeeda dalka balse ku koray ama ku dhashay dalal kale. Qaar badan oo ka mid a ciyaartoydaasi waxay kusoo barbaareen horyaalada Yurub, waxaanay bilaabeen inay dhalinyarada ciyaaraha haysta ee Cape Verde lagu yeedho xulka qaranka. Tani waxay keentay in xulka la helo ciyaartoy xirfad leh oo khibrad caalamiya leh, islamarkaana diyaar u ah inay u dagaalamaan magaca dalkooda hooye Cape Verde. Cape Verde waxay markii ugu horreysay isu soo baxday koobka Africa sanadkii 2013-ka, waxaana yaab ku rideen dad badan markii ay gaadheen wareegga sideed dhamaadka. Tan iyo markaas waxay kasoo qayb galeen koobka Africa afar jeer. 2013-kii waxay gaadheen quarter final, halka group stage ay ku hadheen 2015-kii, 21-kiina waxay ku hadheen 16-ka. Sanadkii 2023-ka markii ugu dambeysay ayay u fiicnaayeen. Cape Verde waxay caan ku tahay xul yar oo u ciyaara ciyaarada isku xidhnaan iyo daafac. Sanadkii 2025-ka Cape Verde waxay qabsatay warbaahinta caalamka markii ay taariikh samaysay, waana markii ugu horreysay ay usoo baxeen FIFA World Cup sanadka 2026-ka. Tan waxay ahayd guul qaran oo weyn, waxaana wadanka ka dhalisay farxad iyo rajo isku duubni, waxaana si weyn looga dabaaldegay gudaha iyo dabadaba, kuwaasoo ay jaaliyaduhu ku kala sugan yihiin. Soo bixitaankooda koobka adduunka waxay caddaynaysaa inay weli yihiin xul yar oo la tixgelin karo, maadaama ay yihiin koox weyn. Inkastoo isticmaalan ciyaartoy qurbaha laga helo u noqon kara khayraad qaran, in dadaal qorshe wanaagsan uu keeni karo guul iyo taariikh leh. Guusha xilka Verde usoo baxeen koobka adduunka waxay sare u qaadaysaa dareenka wadaniyadda Cape Verde. Waxay dalxiisay iyo maalgashay usoo jeedatay jasiiradani, waxaanay kor u qaaday sumcadda dalkan iyo caalamka. Dadka reer Cape Verde ee gudaha iyo qurbaha waxay dareemayaan in la aqoonsaday lana qiimeeyey. Xulka Cape Verde wuxuu tusaale u yahay waddan yar oo ah dad qurbaha jooga qorshe cad inay gaari karaan guulo waaweyn, waxaanu iftiimiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga, aqoonsiga iyo inay aragti fog leeyihiin. Cape Verde laga bilaabo jasiirad aan lagu xisaabtamin ilaa garoomada waaweyn ee koobka adduunka waa riyo kastoo u rumowday cid kastoo Cape Verde kasoo jeeda. Inkastoo ciyaartoy badan oo kasoo jeeda jasiiraddan ay matalayaan wadamo badan, haddana dhulkii ay ka yimaadeen awoowayaashood iyo aabayaashood ayay markan ku arkayaan koobka adduunka ee lagu qabanayo wadamada Canada iyo Maraykan iyo Mexico. Khaalid Waxyare, MMTV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.